Waddada iyo dariiqada aa ku socotaanna waa midaa garanaysaa. Halkaa markii ay marayso waxaan is iri haddaba Garxajisnimadu waa u dhalasho, iyagoo iswata way iman doonaane, bal horta xisbigii iska gud Liibaano. Waatii canjaladana laga duubay anoo ina Xaashi la shiraya ambasador. Waxaan idhi, Xaashiyow, halkan waxba kama soo jeedaane, 120,000 buu ciidagalahayaa oo coda. Walaalahood Habar Yunisna way u imanayaan oo shalayba way u codeeyeen oo amaah bay isku leeyihin. Miyaad guddoomiyihii keenaysaa? Garxajisnimadu maaha Wadani, maaha UCID, maaha Kaah, waa walaaltinimo. Markaa nimankan walaalahoodna way soo raacayaane oo shalayba Ciro waa lala wada doortay, maantana guddoomiyenimada way la badbaadinayaane, miyaad guddoomiye haysaa? Diyaar baanay buuiyo reerkiiniyo diyaara ha soo diyaar garoobaan, adiguna soo diyaar garoob. Waan iskaga imi halkaa kumaan hakan. Haddana nin layskuma halleeye, xisbigii Kulmiyaan u tegey. Waxaan idhi abtiyaasha iyo qabaan Kaah uga tegayaa oo guddoomiyenimada ha qaataan abtiyaasha iyo maadaama Habar Jeclana ay musharaxtay, qoladaydii Garxajisna aan madaxweynihii fuullay, qoladii kale u lahayd baa doonayse Gadabuursina laga dhigayo madaxweynaha Kulmiye, Habar Awalna ay guddoomiye Kulmiye qaadanayso. Kulmiyow, abtiyaasho iyo qaba iyo waxay doonayaan guddoomiyihii Kaahe, halka ha qaataane, 120,000 oo ciidagalaa baan haya iyo walaalahood Habar Yoonise oo ku raacaye oo aan cidlo kaga tegaynine, iyagaba cidlo lagagama tegine, miyaad noo haysaan madaxweyne ku-xigeenkii? Diyaar bay yidhahdeen, waa inay iisoo saxeexeen. Labadii saxeexba waan sidaa. Labadaa saxeex haddaba waxaa ka horeeya reerku xisbi buu lahaa, buurtii Gacan Libaaxna la yimi. Intaan labadaa la gaadhin, labadaasi waa backup, si aanan qabriga ula tegin cadaalad darro oo reerkii wankii barida weyne aan ka cunay aanan odhan Garxajisnimona idiinma hayo, xisbigiina idiinma hayo, daawadana aa ka tiinin albaabkii laga xidhay, walaalahoodiina ay dherigii albaabada ka soo xidheen, dhibina ay ka soo gaadhay kursigii, eediina iyagu ay qaateen. Anigu markaa intaa markaan ka soo dhuunteen albaabkayga isku soo xidhaan soo baxsaday, dee waxaanay qabanaynin in iga laalaado habeenkii iga dhex qayliyo wankii barida weynaa, waana nabar weliga ii hor yaalla. Marka miyaan anigu Habaryoon isku raaligelinaya guddoomiyihii keena? Maya. Miyaan shalay Ciidagale ku raaligeliyey xisbigaas walaalihiin ku dara inta haysaan oo geela geela ku dara? Maya. Laakiin de anigu dadka inta nool baan u taliyaa, maxaajo walbana taladeedii baa taagan. Markaa walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, guddoomiyaha xisbiga Waddani waxba kama duwanaa inay Habar Jeclo midnimadeedii Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor ilaalisay, Ciise Sacad Muuse oo dhanna ay ku dagaalamayaan midnimada beelweynta Subeerawal, oo ay ku dagaalamayaan sidii guddoomiyaha loo siin lahaa inaan Aadan Ciise oo Ciise Muuse. Garxajisnimadii ma waxay noqotay mashruuc ku dhammaaday beerta Gacan Libaax, mise guddoomiyennimadii uu keenaya ina Ciro? Su-aasha koobaadaan idi weydiinaya taa weeye. Su-aasha labaadaan idi weydiinayana waxa weeye, weliba Habar Yoonis iska leeday, Habar Yoonisay, walaalihiin miyaa ka hadhaysaan hadduu ina Ciro u diido guddoomiyaha? Iyaga iyo 120-kooduba madaxweyne ku-xigeen bay qaadanayaan xisbiga Kulmiyaa, Kaahna waxa uga bannaan guddoomiye. Ma waxa ku hadhaysaan ina Ciro oo diiday talada beeshan, mise walaaltinimaa ugashi? Dhammaanteenna waxaynu ku wada dagaalamaynaa marka koowaad xisbigii Waddani in layna siiyo. Laakiin sidaan usoo qancay haddaa idina soo qanacdaan, taasina waa fantastic. Haddaba maqlaysaan qodobka meesha yaalla. Marka waxa weeye 120-ka iyo madaxweyne Gadabuursiya iyo guddoomiye Habarawal qaadanayso, intaasi xisbigii Kulmiye isugu tegaysaa. Idinku walaaladiin ma cidlaa kaga hadhaysaan, maadaamay walaaladiin madaxweyne idinka dhigan, madaxweynuhuna uu dhammaysanayo? Haddiise uu madaxweynuhu keeno xisbigaa, wuxuu isu sharaxayaa mar labaad, caadi weeye uu guddoomiyaha keeno, dadkana ha ka calaf qaado. Qaar baa odhanaya miyay isku xigayaan laba nin oo Garxajisi? Soo wat, maxaa dhibaatay ku jira? Waxba dhibaatay kuma jiraan. Yaa mamnuucay? Nina waa maayirkii magaaladu, dadkao dhan baa jecel. Nina waa madaxweyne, ictiraaf buu keenay. Hadday isku xigaan, soo wat, madaxweynuhuna mar labaad sharaxo. Hadduu madaxweynuhu Xirsi madaxweyne ka dhigo, u sharaxo, guddoomiyahana la bixiyo, dee mawduuceennii walaaltinimadu way dhammaatay. Ciidagalana anigu xisbi baan ka keenay, xisbigooduna way heleen, taasina waa guul. Midnimadeennuna waa taa. Markaa qaabka haddaynu qaadno, midnimadeenni iyo walaaltinimadeenni may dhiman. Haddii aynu na soo raacdaan oo noo raacdaan madaxweyne ku-xigeenka Kulmiyana, midnimadeenni iyo walaaltinimadeenni may dhiman. Haddii aad noo raacdaan guddoomiyaha Kahna laga siiyeyna, midnimadii iyo walaaltinimadeenni may dhiman. Haddii xisbigii guddoomiyennimadii Habar Yoonis ay keeni weydo, weliba iyadu ma maamusho, Cirra keeni waayo, Habar Yoonisna na raaci weydo, dee walaalayaal, markaa ma jidkii akhraa la yskaga tallaabaya?
Habar Yoonis Ciidagala miyay u shafeeco qaadaysaa? Iyagu waxaan ku lahaa afar baa haysateen, walaaladiina 40 haystaa. Markaa u diidaan, walaaltinimadu waa maxay? Miyaa shafeeco qaadaysaan? Maakharaha wax isu taraysaan? Maya weeye. Sidaa daraaddeed markaa shalay waa iga aqbasheen oo waa iga yeesheen taladii wanaagsanayd. Maantana waxaan leeyahay saan reerkaasi isu nicin oo aanu u kala tegin, aqbala talada wanaagsan. Habar Yoonisay ciraha ku raacina talada khaldan. Habarawal Muuse waxay ku daba socotaa midnimada beelweynta Habarawal. Ayay heesaha ugu qaadaan oo yidhahdaan miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga. Saaxiibkiiyo 70 sano isku seegeen maanta in midnimada beelweynta Habarawal laysku hayo. Suldaankii Xirsina wuxuu tegey Kaah si Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor laysugu hayo. Wuxuuna fadhiyey shirkii buurta muxuu ahaaye Celaf wey. Ciidagale ma laba nabar baa ku wada dhacaya oo idin hor yaalla? Inuu Ciro xisbigay ku tabceen ay koodii u baabiyeen guddoomiye looga diido, iyo inay waayaan walaal iyo garab maalintay soo helaan madaxweyne ku-xigeen ama ay soo helaan xisbiga ka guddoomiyaha. Miyay walaal waayayaan oo miyay xisbigii Waddani ka waayayaan guddoomiyahoodii? Hadday guddoomiye waayaan, miyay walaal waayayaan oo garabkoodaa ku bannaan iyagu way tegayaan? Wasaasha caawa idinka idintaada. Ma ku raacaysaan madaxweyne ku-xigeen hadday soo helaan? Ma ku raacaysaan inay hadday soo helaan guddoomiyaha Kaah? Ma ku raacaysaan inaad maanta ugu weydiisaan kan yaalla laftiisa, odayguna uu issharaxo? Intaba diyaar buu yihi in la isla meeraysto oo khiyaali iyo odaygu markuu mar labaad issharaxo oo uu soo baxo, midho guud saaran looma daadiyo midho bannaan kala yaalla. Aniguna inaan intan sidaa u qabto ayaan madaxweyne ku-xigeen dhigaya xisbiga Kulmiye. Shalayba sidaan Ciro sidaa u qabtay oo aan bartaa u geeyey. 120kooduna weliba saaka way isku filayeen. Ee ceeb iyo caydh ha wada qaadina. Walaalahay Habar Yoonis, waxaan leeyahay maanta markay Habarawa 200,000 cod keento, Gadabursina 200 keeno, Ciidagalana uu 120,000 oo cod keeno, haddaan cidi raacin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen way noqonayaan. Laakiin ceeb iyo caydh ha wada qaadinee raaca oo soo diyaar garooba. Gobol waliba intuu ka codeeya ha la helo. Maalintuu Cira diido guddoomiyaha xisbiga Waddan in la bixiyo. Shalay Ciidagalaan u yeedhay, way iga aqbaleen. Waxaan walaaladiinu kaalaya. Saakana Habar Yoonis baan u yeedhayahay. Haddaanu ka tagno mana raacaysaan oo walaal man leenahay? Maya haddaana tidhahdaa waa ogol lahay. Haddaanu madaxweyne ku-xigeen keensanno Kulmiyaana mana raacaysaan? Haddaa mayana tidhahdaa waanu ogolla. Ciidagalana waa kaa idin maqlaya, caadi buu idin maqlaya. Madaxweyne ku-xigeen haddaanu keenno mana aqbalaysaan? Haddaanu guddoomiye keensanno mana aqbalaysaan? Weliba Ciidagale waxaan leeyahay, Habar Yoonisi noomay diidina, Cira inoo diiday Waddani. Habar Yoonis maalinta idin diiddo waa maalinta meesha aad tagtaan aan idiin soo helo. Waynu soo helaye ay tidhaahdo idin raaci maayo. Subaxaa Cirana dulmi buu inaga gala, Habar Yoonisna dulmi bay inaga gashay. Garab iyo walaaltoona ma lihidin ee ummadda dhinac ka raacaysaano bartaasaa ka baxaysaa. Haddii shalay Ciidagale iga diidi lahayn Habar Yoonis, waxaan odhan lahaa bartaa ka baxa, waddadaa cidladaa ka baxa baan odhan lahaa. Dadkuna wuxuu qiima ku leeyahy wadajirka iyo walaaltinimada. Laba aabbo wada dhaliyo bad walaalabaatiin. Haddii la doonayo mustaqbalka ummaddan iyo beelweynta Garxajis ee magacii G iyo 3 iyo 6 inaan la aasin oonu dhimanin, ha loo istaago Garxajisnimada. Saaka Cira kursigii wuu fuulay, magacii Habar Yoonisna cirkaa la geeyey, walaalkaa Ciidagalena bombay buu ku tumo, salaan baa lagu siiyey. Qof u dagaalamayana weli maan arag in la yidhahdo maanta Ciidagale guddoomiyaha lagu wareejiyo, Liibaan mooyaane. Anna sida Ciidagalaha kalean intan busta is saaro cadhoon layon aamusi lahaa, laakiin mustaqbalka ummaddan iyo magacaygii inuu dhinto iyo in aniga weliba si gaara UCID laygu calaamadiyo, intaa midna ma yeelayo. Qiimo kastay ku kacaysana waa sababtan dadaalka dheeraada ugu jiro, TV-gana u fadhiistay 8 bilood horteed, waana aniga igu shaambadaysanta. Shaashadda inoo qaraaca aniga UCID baa.